Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay laba ruux oo lagu eedeeyey inay dhac u geysanayeen dadka shacabka ee ku nool xaafadaha degmada Warta Nabadda. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay taleefanadii laga dhacay dadka shacabka ah iyo sidoo kale bastoolad been abuur ah oo laga sameeyey alwaax. Waxaana goobta lagu soo bandhigay labadaasi ruux ee eedeysanayaasha ah goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow iyo sidoo kale kusimaha taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Seenab Maxamuud Warsame Xaabsi ayaa warbaahinta qaranka u sharaxday howlgalkani ay ciidamada amniga ka sameeyeen degmada Warta Nabadda.
Waxaanan rabaa inaan caawa halkan kusoo bandhigno arrin dadka xaafadda aad u dhibtay oo ah dhaca moobeelada iyo tuugada oo kusoo badanayso, inay caawa shacabkii gacmahooda ayaga isugu gurmadeen, ay guulihii ugu horeeyena soo hoyeen, ay soo qabteen laba burcad ah oo dadka xaafadda ama guud ahaan degmooyinka kaleetaba wax ka dhici jireen, inay shacabku gacmahooda ayaga kusoo qabteen, xaruntana ay keeneen ayagoo dhahaya waa inay nagala wareegaan hay-adaha amniga. Shaqada wanaagsan ay qabteenna waxaan rabnaa run ahaantii ka maamul ahaan inaan uga mahad celinno. Shacabku haddaysan ayaga shaqeynin nabadna ma heli karno, horumarna ma gaari karno.
Kusimaha taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna taliya ku-xigeenka qeybta guud gobolka Banaadir Jenaraal Sulub Axmed ayaa dhankiisa u mahadceliyey shacabka degmada Warta Nabadda iyo maamulka gobolka Banaadir.
Dhacdadii caawa dhacday ee orodkooda intay baskoolad caaga la istaageen luuq ay taleefana kaga qaateen hooyooyin iyo caruur, dhallinyaro iyo arday, orod ay ku soo qabteen ayaga oo aan hubin wuxuu wato inuu baskoolad yahay iyo inuu yahay alwaax. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, la shaqeeyaan leenahay hay-adaha amniga ku dhiirada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan laamaha amniga si lagu guuleysto ka hortagga falalka amni darrada la xiriira.
In shacabku ay maanta ka dhabeeyaan codsigeenii ahaa in amniga ay kaalin weyn ku leeyihiin, kalana shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka. Tanna waa tusaale shacabka degmada Warta, weliba dhallinyarada waxaan leeyahay waxaad noqoteen horseedkii amniga in shacabku uu gacantiisa kusoo ceshado, waana idinkaga mahad celinaynaa. Dhallinyarada la soo qabtayna waxaa loo gudbinaa hay-adaha amniga, sharciga la horgeyn doonaa. Dhammaanna intii qayb ka qaadatayna si gaara ugu mahad celinaynaa. Shacabkana waxaan mar kale ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka. Waa mahadsantiin.
Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.